Waa geed har weyn, xidid yeeshay, xididkiisa Tana River gashtay. Qof wax ka qaadi karo, qof u hanjabi karo, qof tirtiri karo, qof wax ka goyni karo ma laha. Shira, hadla, tashta, wax aa qaadi kartiin ma jirto. Ani informationka Soomaali Maxamed aan u diraaya Ruutoodan.
Waayahay, waxaad wada ogeydeen ninkii Aadan Barre Ducaale ahaa in toddobaadyadii lasoo dhaafayba weeraro ad adag oo dhanka afkaha lagu qaadayay, laakiin ugu dambayn waxaa u soo baxay gabdho iyo sidoo kale haween lahayb ah Aadan Barre oo si adag u difaacay, islamarkaana wacad ku maray ciddii mar kale ilqaloocan ku fiirisa in ay markaas iyagana ay meel adag isla gaadhi doonaan. Haddaba muuqaalkanin waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, meeshii Gaarisa ay siyaasadda sanadkani ka taagan waa karkar, oo waa mid aad u xiiso badan marka loo eego sanadadii hore sida ay ahaan jirtay. Rag waaweyn ayaa ishaya: Aadan Barre Ducaale ee Cali Bunow iyo sidoo kale Shidiye ilaa Cabdulxaaji. Waa ragga sida weyn markani uga soo dhex muuqdaa siyaasadda ismaamulkaasi Gaarisa. Dabcan Aadan Barre isagu uma tartamayo badhasaabka markaasi ismaamulka Gaarisa, balse shakhsi kale oo dhisaya ayaa jira oo u wato kursigaas. Haddaba waxaad wada ogeedeen in markaasi weeraro dhanka afkaha oo siyaasadeed laisku qaadayey. Xataa dhanka Wajeer waxaa markaasi laga soo diray fariin adag oo markaasi lagu dhaliilayay Aadan Barre Ducaale, inkastoo xilligaasi halkan aynu kula wadaagnay oo wakiilka haweenka ee ismaamulkaasi Wajeer ay halkaasi ka soo dirtay fariin adag oo ay ku dhaliilaysay, inkasta oo sidoo kale Canab Subow oo ahayd wakiilkii hore ee haweenka ee ismaamulka Gaarisa ay u jawaabtay. Haddaba haweenka beelweynta Cawdaaq oo shir iskugu yimaaday ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha siyaasadda ee sanadkan ee ismaamulka Gaarisa, laakiin fariinta ugu adag ee ugu muhiimsanayd ay direen waxay ahayd in Aadan Barre ay garab iyo gaashaanba u yihiin. Waxa ay dhaheen: Aadan Barre isaga ayaa dowladda dalka Kenya nagu matala, xataa madaxweynaha dalka Kenya meel kasta uu aado isaga ayaa gacantiisa midig aha, mana jirta sabab looga hor imaan karo siyaasaddiisa iyo rabitaankiisa ama markaasi loo dhaliili karayo. Dabcan wixii dhaliila waa iska caadi, laakiin wixii aflagaado ah ama weerar shaksi ahaa ayay sheegeen in ay aad uga xun yihiin. Fariin adag ayay direen haweenka markaasi beesha Cawdaaq oo ay u direen shaksi walba oo erayo xanaf leh toddobaadyadii lasoo dhaafay u adeegsanayay Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya. Dabcan marka geesta kale la fiiriyo, Aadan Barre Ducaale waa nin waxqabad muuqda markaasi u qabtay magaalada Gaarisa iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan. Lama xaqiri karo oo layskama indhatiri karo madareysooyinkii, dugsi quraanadii iyo sidoo kale iskuulladii isaga halkaasi uu ka dhisay. Waa nin inta badan dadka markaasi danyarta la sheekaysta oo la dareen noqda, marnabana markaasi layskama indhatiri karo wax walba oo dadkaasi shacabka uu sameeyey. Hase yeeshee waxa laysku hayo waa arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale kuraasta sida adag loogu loolamayo sanadka 2027. Waxaa markani ay si adag iskuga soo horjeedaan oo isku hayaan Cabduul Xaaji oo isagana shalay xaflad innaba aan caadi ahayn magaalada Gaarisa ku qabtay, sidoo kalena isbahaysiiyo halkaasi lagu sameeyey oo lagaga dhawaaqay. Cabduul Xaaji waxa uu sheegay in sanadda 2027 isaga markaasi cidna uusan u daba fadhiisanin kursigaas oo dadkiisa uu codka ka raadsan doono, halka Aadan Barrena uu sheegay in uusan meeshaasi waxba ka goynin oo isaga qofka uu wato oo keliya halkaas uu ka soo saari doono. Dabcan waxaa tartamaya oo kale ninka la yidhaahdo Shidiye oo isagana geestiisa markaasi ololihiisa siyaasadeed ka wata. Haddaba siyaasadda ismaamulka Gaarisa waa mid aad u karkarsan, islamarkaana markani ay gaadhay heer hawada hadallo ad adag oo xanaf leh markaasi laysku mariyo. Waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan idinla wadaago fariinta adag ee ay direen haweenka beelweynta Cawdaaq, kuwaasoo shir weyn qabsaday islamarkaana ku taageeray Aadan Barre Ducaale, iyagoo sheegay in aysan ogolaanaynin sidoo kalena aysan aqbalaynin.
Erayada qadafkaha ee loo adeegsanaya wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya. Dabcan waxay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi waxtar badan u leh dadka shacabkaha ee reer Gaarisa iyo guud ahaanba Soomaalida dalka Kenya degta, iyaga oo sheegay in isaga la'aantiis markaasi aysan wax badan oo haatan qabsoomay aysan si sahla ku qabsoomeen. Haddaba waa kuwan fariinta ay direene, daawasho wacan.
Aadan Barre waa geed harweyn, xidid yeeshay, xididkiisa Tana River gashtay. Qof wax ka qaadi karo, qof u hanjabi karo, qof tirtiri karo, qof wax ka goyni karo malaha. Shira, hadla, tashta, wax aa qaadi kartiin ma jirto. Ani informationka Soomaali Maxamedaa un diraaya. Ruutoodan hadda lagu kala orday oo lagu socdo oo lagu isaga saama ahayn, waxa keligiis meesha keenay, meesha laga ururaya meeshaas ma aha meel uu qof qardayste. Wallahi inaad diyaaradaada kusoo dejinayno. Mimi nasikia ati fulani fulani atakuwa waziri, Aadan Barre atatolewa. Kwani siku ile Ruto alikuwa anasimama na yeye kila siku, kila mahali alikuwa anaenda na yeye, ulikuwa wapi siku hiyo? Where were you? Eh? Ulikuwa wapi? Aadan Barre annagaa dhalnay, waa wiilka annaga. Meeshuu hadda taga asaga isgeeyey. Kuuraha townshipka markaan MP ka dhiganay, dad badan badan badana MP yaal oo meelaha laga soo doortaa. Meeshuu isaga joogo maxay u tegi waayeen? Kartidiisuu ku tagay, kartidiisuu ku tagay. Ruux godfather wada ma jirto. Markuu soo galay assistant minister buu noqday, majority leader buu noqday, haddana full minister buu yahay. Soomaali maxaad meeshay joogta dhan tooshaa lagu furay. Iska dhaaf madaxyahe, MCA yaasha yaryaroo 20 20-ka kun la sisiiyaa Aadan Barre, Aadan Barre, Aadan Barre ku hayaa markii lacag loo soo dhiibo. Mii maqlaysin? Aadan Barre waa wadnahayna. Ninkii daara waan daaraynaa, ninkii wax ka sheega waan ka sheegaynaa. Ma ogolin, ma ogolin. Aadan Barre waa geed harweyn, xidid yeeshay, xididkiisa Tana River gashtay. Qof wax ka qaadi karo, qof u hanjabi karo, qof tirtiri karo, qof wax ka goyni karo malaha. Shira, hadla, tashta, wax aa qaadi kartiin ma jirto. Ani informationka Soomaali Maxamedaa un diraaya. Qof kastoo hadla wuxuu leeyahay reerkoodii baaba rabinbo. Fiiriya, TV-da ku qaba. Intanoo haween a meeshan fadhido asagay la dhasheen, asagay la dhasheen. Ma ogashihiin Aadan Barre maalin kasta in la xagxagto? Ma ogashihiin wiilkaan in hooskeena lagala baxo? Ma ogolin. Gabdhaheenna madaxda ahna way gaabiyeen. Tu kasta meeshay joogta ha ka duusho, maamo kasta meeshay fadhida ha ka duusho, gabar kasta ha cabsanina. Maxaa ka baqaysin? Wiilkiina, dalkiina, dantiina difaacda. Madada wax u dhimaysin? Marka walaalayaalow, aan midowno. Aadan Barre saa idiin sheega waaye, waa wadnaheenna, maskaxdeenna waaye. Annaga asagaan wadannaa, asagaana lead garayni, wuxuu keenaan ku qanacsannahay. Wasiirka weliba waxaan rabaa, ciddan adaa madax u ah, uqdada inay kaa baxdaan rabaa maanta. Waan ku jecelna, wiilkeennaa teh. Nin dheeldheel ma tihid. Meesha ka sii qabtana waa garani. Ogaadeen Absamaree Muusaa xoreey, Cawadaaqa xoreeyaa leedihiin, laakiin maalintii Ogaadeen ishi iyo naaska laga jiraay, wiil ree Muuse gabadhii walaashiis eed markay soo oose ay tiraahday, "Aniga maanta waa maalinta caadada aan helay oo naaska la iiga jiraaye." Wiilkii intuu tage xoreeye reer Muusuu ahaa. Hooyadiis yaaway? Waa ree Muuse. Ani ma rabi Aadan Barre inay wax la dhaho, booski hooyadiisaan ugu fadhiyaa. Mana la daari kara, booski hooyadiisaan oola fadhiyaa. Marka Cawadaaqow, niyadda kheyr u sheega. Haddaan hal mar dhaqaaqno, waa garanaysiin, 2017 wax aan dhaafno ma laho, haddana waxaan dhaafi doono ma laha. Ha cabsanina, faataxada mara, Ilaahay u noqda. Nin kastaba Ilaahay ha baryo Cawadaq inuu Ilaahay mideeyo. Qur'aan ha la akhristo, niyo jabta iska dhaafa. Wiilka annagana Kenya dhanuu xukumaa. Ruutoodan hadda lagu kala orday oo lagu socdo oo lagu isaga saama ahayn, waxa keligiis meesha keenay, meesha laga ururaya meeshaas ma aha.
Meel uu qof qardayste, wallahi inaad diyaaradaada kusoo dejinayno. Mimi nasikia ati fulani fulani atakuwa waziri, Adan Bare atatolewa. Kwani siku ile Ruto alikuwa anasimama na yeye kila siku, kila mahali alikuwa anaenda na yeye, ulikuwa wapi siku hiyo? Where were you? Eh? Ulikuwa wapi? Saa hizi unaona kila mtu ameweka pipe mahali, ndo unasema ati Adan Bare atolewe, Adan Bare aende. Hakuna mahali anaenda Adan Bare. He's not going anywhere. He will be the minister. He will be there. His friend waxaa waaye Ruto. Nin wax ka qaadi karo ma jirto. Wax ka qaadi karo ma jirto. Mana ogolin, waan ka dhimanaynaa xagga dhiigga. Xagga dhiigga. Xagga dhiigga. Xagga dhuuxa. Xagga dhiigga. Xagga dhiigga. Xagga dhiigga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Gabdhaheenna sharafta leh ee nooga imaadeen dhulalka dheer, Gaarisa, Nairobi dhexdeeda, Gilgil, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kheyr badan Allah idin siiyo, waadna sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Yeeridaan idin yeerneed nooga soo ajiibteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga waxaana la dhahaa SEED. Annaga waxaana la dhahaa SEED. SEED waxaa u malayn kuwiin akhristeen waad garanaysaan waxay ka dhigan tahay. Waxaa weeye mir, mirta la abuuro waay SEED. Annaga gabdhaha waxaan nahay Cawdaaq ah oo inta Cawdaaq uu ka kooban yahay ka kooban oo isku imaaday oo inaan reerkeenna aan wax u qabanno wixii tabarteenna ah aan iskugu imaanay. Marka aniga waxaa weeye chairlady, Shukri waxaa weeye secretary-daanada, treasurer waxaa noo imaadhin, gabdhaha kalena waa committee members. Marka committeeda, Nimco waa committee, Nimco waa committee member, Luley waa committee member, Aamina Mahad, Kaamila Sheekh, maxay aheeday, Habboon Axmed Nuur, yaa naga maqan? Raaxay, Raaxay way joogtaa, I don't know meeshay tagta, Raaxay Geedi. Patronteennana waa Mama Gini. Marka sidaasaad ogaanaysaan, programkaa noo bilaabanayaa. Wax kale idinkumaana yeerin, waxaan idinku yeernay unity. Xilligii la israadraadinayo, unity la raadinayaa la gaaray. Wax kaloo dhibe ma jirto, inaan isku imaano, danaheenna ka hadalno ayaan iskugu imaanay. Marka programka saas waaye. Meeshaas dadka wax ka akhrin karaanna way ka akhrin karaan Cawdaaq Unity. Marka sidaasaad la soconaysaan oo ogaanaysaan.
Asalaamu calaykum, Cawdaaqow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha Cawdaaqow, soo dhawaada. Magacaygu waa Habboon Axmed Nuur. Maxaan ahay, maxaan lahaa, gargaarka muslimkaan ka shaqeeya. Chairmanna mihi, watchmanna mihi, alleey Allah. Marka middaa waa middaa. Gabdhaha Cawdaaqoo madaxdoo fadhiyaan, MCA-yaasha, soo dhawaada. Maamooyinka, gabdhaha safarta soo galeen oo Gaarisa nooga imaadeen, waa mahadsantihiin. Kheyr Allah inii siiyo. Ilma adeerayaalow, annagaa nii wacanay, nii yeeranay, Gaarisa gabdhaha uga yeernay. Gilgil baa qaar ka imaadeen, qaarna Nakuru bay ka imaadeen. Dadka qaar wuu dhunsan yahay, intan waa laga badnaa. Waxaana niigu yeernay hal kalaam ah, waxaa la dhaho midnimo. Cawdaaqow, inaan maanta meeshan gabar Cawdaaq ay gambarka ay markay ka kacayso Cawdaaqnimo ooga kacdaan rabnaa. Ummadda kale, Ogaadeenka nala degan wuxuu ku joogaa reer hebel iyo reer hebel. Annagana waxaan ku joognaa raay raay. Maanta waxaa inaan aasno gabar Cawdaaq. Annagaa maamooyin ah, annagay carruurta ayna shaqo la'aan yihiin, annagaa ma aragtay, muxuu ahaa, dowlad Kenya way qaybisa, Gaaris bay keente, qof walba gurigiisa ay u geysay.
Maantana waan ka qatannahay, waxaana oga qatannahay muwaafaqa darra. Wax nagu kala maqanna male. 60 sano meeshii aan degenayn jiilhaan ku weynaadaa noqone. Waxaa weye un iska reeb hebel keli baan kasayno, wax kale ma kasayno. Marka waxaan rabnaa inaan midowno, maamooyinkan inta aa ka kacdiin, Cawdaaqnimo aa muujino. Cawdaaqow, maanta waxaan iskugu imaanay waa midnimo Cawdaaq inay dhalato, insha Allah biidnillaah. Madax waa fadhidaa, gabdhaha MCA yaasha joogaan, maamooyin baa ka imaadeen Gaarisa, guddi baa jiraa Gaarisa Cawdaaq ah, guddi kaloo siyaasi baa jiraa, way wada joogaan ayagana, ayaga hadli doonaan, waa lasoo wada dhaweyni. Ilma adeerayaalow, middaa iniga codsanayno, aan ku celinayno oo mar labaad ku celinayno oo mar saddexaad aan baryayno, waa midnimo Cawdaaq. Ajendadayna waa markaan midnimo Cawdaaq ku heshiino, markaasaan saan kuuraha ku qaadan lahayn ka heshiinaynaa si loo aadayo. Laakiin horta gabar Cawdaaqay heshiis mu ku nahay inaan gabar Cawdaaq noqonno? Cawdaaqow, ma isku raacnay gabdho Cawdaaq inaan gabar Cawdaaq ay noqoto? Haddee dad yar baa daacade. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar baa wax bedeli kartaa, gabar baa wax bedeli kartaa, gabar baa dowlad dhisi kartaa. Marka gabar Cawdaaq inta markay ka tagto, sideeday dhashay iyo lixday dhashay, habboonoo hal dhashay, kulli reportka waa in loo geeyo. Hadduu rabo qolo kale ha u dhasho, waxba nagama gelin, annakaa dhalan, mtoto yetu buugaynu ku qornaani.
Horta annaka Cawdaaq haddaan nahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, 60-ka sana oy Kenyana Uhuru tahay yaan madax nahay. Ilaahay baana siiye, cid naga qaadi karta ma leh. Tan kale, wiilal baan qabnaa dhaadheeroo qurux badan, gabdhaan qabnaa, maamooyin baan qabnaa, taajir baan nahay. Ilaahay baa xoolana siiye, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sare dheerdheer baan qabnaa, Nairobi baan ku qabnaa, Gaarisaan ku qabnaa, alxamdu lilaah. Beeraan qabnaa, lo' baan qabnaa, geel baan qabnaa, ari baan qabnaa, dhul baan leenahay webiga jiinkiisoo saa ugu fidsan oo awoowaheen ay u soo dagaaleen, ay u soo dhammaadeen. Annagaa iskale dhulkaas. Baahi ma qabno, baahi ma qabno. We are damn rich, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaan sadaqo aruursanno oo wax baxsanno oon Ilaahay oogu dhowaanno yaan ku talagalnay. Wasiir baan qabnaa, militariga nimanka u weyn annagaa iskale, barigeedhayayaal, generaalyaal baan qabnaa, PS yaal baan qabnaa, ambassadoryaal baan qabnaa. Wax naga maqan male, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakiilaan qabnaa, kiis haddaan qabno maxkamadaha noo istaagayaan. Dhakhaatiir baan qabnaa, ganacsataan qabnaa, wax aan naga maqan ma jirto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Mahaddii Alla uuna siiyey ayaan ma aragtaay ku talagalnay inaan walaalaheen la qaybsanno. Gabdhaha Cawdaaq gabdha lamid eh ani dibadaha ma aqaani, laakiin Kenya lagama helaayo.
Gabdhaheena sharafta badan, gabdhaheena Cawdaaq oo qiimaha badan, salaamu calaykum. Waxaa mahad iska leh Allah in meesha iskugu kaan keena maanta, oo maantana meesha Nairobi iskugu kaan keena inaan dantayna ka hadalno ayaa mahadda iska leh. Waxaa mahad iska leh gabdhaha reer Nairobi, committeeda arrinta qalqaalise oo noo wada yeerte oo maanta meeshan aan iskugu imaana ayaa mahadda iska leh. Waad mahadsantihiin gabdhaha committeeda Nairobi. Markaan taa ka soo gudbo, meeshan waxaan iskugu imaanay Inaan danteena ka hadalno oo midnimo aan ka hadalno. Maalin kasta waan isku imaani karnaa, midnimo, midnimo waan dhihi karnaa. Anaga kulligaan gabdha Cawdaq haddaano, tu kastoo qoys bay ka imaatay, Cawdaq ahaan baan inta u imaanay, meeshan baan wada joognaa. Laakiin midnimada meeshaasay jirtaa, kor. Midnimada kor bay jirtaa. Teeda kale, waxaan ku kala maqannaa ma laha. Gargaar baa laga sheekeynayaa hadda meeshan, soo ma ahayn? Walaashay Xaliime Aadan waa maqlaysay waxay sheegaysay. Waan isku gargaarnaa, waan isbooqannaa, soo maha? Geeri kuma kala tagno, waan wada taagannaa.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaantayda maxaan rabaa in daanyeer laga maqlo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma fiican tihiin? Cawdaaq miyaan nahay? Ma la hubaa? Midba midda kale ku xigto ha salaanto, Cawdaaq baana ha tiraahdo. Isa salaama bal. Ma iska saysin? Ma la hubaa? Dhiigga miyaa tihiin? Run maan isu sheegaynaa? Dhiigga maan shubaynaa? Midna ma la huba maan raadinaynaa? Haye, taasoo runaa reer dhaqdaa. Aniga magacayga waa Maryan Xuseen Waraab. Ruuxa ay ka saynin oo magacayga inuu maqlaa laga yaabaa maanta muuqayga arag. Waxaan ahay gabdhaha Gaarisa, gabadha hogaaminayso. Maanta ruux baa isoo wacayay, wuxuu yidhaha magaalada Gaaris kab laga istaagaa lala. Waxaan ku yidhi dadka gawaariya keentee wayna noqonayiine, magaalada annaga inoo haraya, iska aamusa. Ma tahay mise ma aha? Hadda ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhibaysaa, sooma? Nin Madoogaasha iyo Masalaadii laga keenay wax ay igu turanta imaashadeeda ma laha. Aniga magaalada Gaarisa anaa iskale. Cid yahay, gabar yahay, bal adiga isfiiri, bal adi isku noqo, adi isla hadal, bal adi heblaay heblaay isla hadal, adi Faadume eh, adi Farxiye eh, adi maaragtaa Luuli eh, adiga Xaliime eh, adiga Samiire eh, isla hadla, bal isla hadal bal. War ciddan hadday kala tagto maxaa faa'iido iigu jirtaa dheh? Eh? War ninka hadduu dhib dhaco, asaga boorsadiisii hataa ma qaadanayo, surwaalka iyo shaarka uu qabo ku tegay. Adiga markaad dhaqaaqdo, gadaal markaad saa u fiiriso, hooyo baa lagu dhihi, waad soo noqon. Waad soconi, hooyo buu cunug kale ku dhihi, waad soo noqon. Magaaladan hadduu dhib ka dhaco, annagu nagu dhici. Walaalayaalow, annagu wax noo taraa baan dhahnaaye, dadka uu wax u taraay sooma dadka maanta xasid leh. War chief lasoo transfer gareey, walaalkii Aadan Barraa ugu horreeyey, walaalnimuu markaa ka gelay. Maanta annaga laba chief kalixaan magaalada ku leena aan ka ahayn Buula Iftin. Waxaa saas noo galay, saan u lahayn walaal u qidmeeya, walaal u qidmeeya, walaal u qidmeeya. War annagii gabdhaha aheenna haddaan qabiil iyo qoys isku wadno, raggina uu dhabarkooda Ilaahay is aadiye. War inteen u soconnaa? War walaal maan noqon karnaa? Gacmaha maan isqabsan karnaa? Aye, gacmaha isqabsanno. Walaal ma nahay? Ma tusi karnaa adduunka? Adduunka ma tusi karnaa maanta haddaan anaga ka soo jeesano? Haddaan ka soo jeesano, istaaga gabdhow, gacmaha isqaqabsada. Waxaad yeelaysiin walaalnimada aan meeshan iskugu imaano aan muujinno, midnimada aan raadinayna aan muujinno. Intaanada inta meesha ku jirta haddaan dhahno kuura ma ridayno, nin kasta hadda maanta waa laysku kaadinaya, gabdhaha maxay sheegayaan alele. Ma garateen? Cabsida lagaa qabo adiga muuji.
Ma garateen? Aniga Gaaris haddaan ku noqdo, rag gogoshiisaan ku dabagedin rabaa. Marka walaalayaalow, aan doonno wiilasha, aan isku doonno, aan isku keenno, guri aan ku wada xirno, hal wiilna ha naloo soo bixiyo. Magaalada way naga guurahaysaa, waktina ma laha. Hal wiil eh sidaan ku keeni lahayn falkeeda hala galo, midnimana hala raadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada.
Salaamantihiin idinkoo dhan. Salaam calaykum, salaam calaykum. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Horta maanta waa maalin weyn, maalin aan wada sugayna weeyaan. Waxaan mahad u celinayaa gabdhaha soo qaban qaabiyeen shirka maanta. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gabdhaha martida noo ah oo meelo badan ka kala imaadeen. Magacayga waa Jawaahir Kaynaan Xasan, ani macalimad baan ahay. Gabdho badan oo meeshan fadhiyaanna waan u soo akriye. Marka maanta inta horta waxaan iskugu imaanay midnimo waaye. Midnimada sideedabana naag umay ka imaataa un. Midnimo sideedaba meel alla meesha la joogo, midnimo waxay ka imaataa maamooyinka. Political difference waa la yeelani karaa. Siyaasadda, qof kasta siyaasadda oo ama political difference uu yeelan karaa, laakiin midnimo markay imaato, maamooyinka waxay yihiin koolka koowaad, meesha koowaad yay ka ciyaaraan. Gabdhow, i dhegeysta si fiican. Maalin hore waxaan ku arkayay social media gabdhaha Wajeer inay hadda furi rabaan Women University in Wajir. Waxaas waxay ku imaatee midnimo. Ma i maqashaan? Weli waa la hadlaya. Ani maclimad baan, ma jecel in la hadlo markaan hadli. Marka halii dhegeysto, eh? Meesha markaa fiirisaan, meesha wax baa ku qoran. Waxaa la dhehe, "When women come together, great things happen." Markay maamooyinka isku imaadaan oo hal ay noqdaan, wax badan baa qabsoomi. That is the translation of that particular caption there. Marka waxaan rabaa inaa idiin muujiyo, tafadal dadkii baxayo horta aan isrgaysan wax yar. Muhiim waay waxaan ka hadlayo. Maama uma qoys, maama uma bulshada wada isku wada keentaa ama kala geysaa. Nin wuxuu ku leeyahay ma laha. Waxay ku dhahde, hadduu wax imaado, col hadduu imaado, qofka keli ah ee saamaynayso waa maamadii. Col hadduu imaado, qofka keli uu saamayni colkaas waa maamooyinka iyo carruurta. Nin wax uu ku leeyahay ma leh. Marka maanta waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama aan iskugu imaanay meeshan oo aan ka imaanay magaalaya kale eh, gabdha Cawdaq haddaan nahay, midnimadii ma muujin karnaa? Ma muujini karnaa? Gacanta taaga, tafadal, waxaan rabaa inaan arko gacmihiina. Ballan ma qaadeen? Ballan ma qaadeen? Gacmaha taaga. Waxaa weeye waa idiin dhaarini inaad midnimada muujinaysaan. Gabdhow Cawdaq, ma dhaaranne inaan midnimada muujinayno? Ma dhaaranne? Gabadha walaasheen Maryan Xuseen waxa maanta ka oohiye meeshan ee u taagneed waxaa weeye waxay aragta sidaan nahay. Maamooyinka naftooda way kala tageen. Marka waxaan rabnaa maanta midnimo inaan muujino. Siyaasa waan iskugu imaanaynaa oo wiilasha walaalaheen waa laisku keeni. Horta tanasulka hadda ma bilaaban. 2027 waa ogtihiin sidaan kusoo galnay.
2017, sorry, 2017, kuraasta wax yar ma ooyo kuddi waan wada qaadnay. Maxay ku dhacday? Midnimo iyo tanaasul. Wiilasha oo walaalaheen oo taaganaan rabaa baaq inaan u diro. Maanta gabadh Cawdaq meeshan way ku oyse, waxa ka oohiyana waa idinka isgarboordaysaan. Waxaan rabaa wiilasha inay isku imaadaan, wiilasheena sharafta leh oo kulligoodaba noo wada siman. Waxaan rabnaa wixii oo la dhexgelin ayaga inay wada fariistaan. We don't want a third party. We want ayaga inay fariistaan ee wada hadlaan ee nin mid midkooda way inoo keenaan. That is what we want today. Maamo soomaho hal baan nahay had. We are one and we will never be divided. Weligay qof baa saartay hees. I really felt it. She is my sister, she is my friend, waan jecel yahay, laakiin heesta ay saaratay aad bay ii qiiroysay, aad iyo aad baan u qiirooday. Ka tashada cadaabuhu isku tiirsanaada. That was the hees ay saaratay gabadha, her status. And when I markaan arkay heestaas, aan dib iskugu noqdaan, arkay Cawdaq gabdhahooda siday yihiin, because gabaray ahayd, nin maaha, waa gabar sidaynoo kale, gabar oo cidda ee u dhalatay ka imaatay waaye. Marka maxay u saaratay heesta?